Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysa, soo dhawaada waraysigan gaarkaan oo la siyaasiga Soomaaliyeed ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan ka weydiino guud ee dalka iyo xaaladdu marayso. Waxaanu barnaamijkan ku intaanu ku guda jirno wax idhaahdee arrimaha doorashooyinka, amniga iyo weliba arrimo ku saabsan xisbigiisa iyo sida uu u shaqeeyo iyo xaaladaha kale ee markaas dalkeenna hooye saameynta tooskaa ku leh. Mudane Cabdiraxmaan, kusoo dhawow TV-ga Universal, waana kaaga mahad celinaya. Hagaag, marka hore waxaan jecelahay, iyadoon aysan feer ahayn, daqiiqad iyo bar inaad kusoo koobtid xaaladda guud ee dalkeena uu ku sugan yahay. Soo dhawow, mudane.
Bismillahi raxiim. Runtii xaaladda ku sugan yahay xaalad aad u fiican runtii, aniga qiimeynteeda shakhsiga ilama aha iyo xisbi ahaanba, sababtoo ah dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii way kala taagan yihiin. Xuquuqdii asaasiga ahayd iyo xorriyaadkii loogu talagalay dadka muwaadinka Soomaaliya inuu helo ma haysto, siyaasadeed iyo tii oo dadkii dhaqdhaqaaqii hadda ka imid, dhaqdhaqaaqa dadka aada u xadidan yahay oo dhagxaan iyo jidgooyin fara badana meel kasta lagu gooyey. Xorriyaddii siyaasadda waad arkaysaa oo dadkii shirarkii siyaasadeed ama sidii xorriyadda ahaa looma dhaqaaqi karo. Waad arkaysaa madaxweyneyaal hore oo dalka kasoo xukumaya irdaha laga xirtay oo loo diiday inay safraan. Muwaadinka wuxuu dareemayaa runtii Muqdisho jooga ama meelaha kale ee dalkaba cariiri. Maalintaas waxaan diyaar isla raacnay dhallinyaraha oo ka yimid Kismaayo oo igu yiri saaki toddobadii ka soo dhoofay Kismaayo, Muqdishaan imid oo yiri. Waxaa leela yeeshay interrogation, waxaa la yidhaha su'aalo halkee ka timid iyo qabiilkiisii iyo meeshuu ka joogo. Ilaa markii dambe Wajeer Nairobi toddobadii fiidnimo kale ayuu Nairobi tegay. Marka in Kismaayo iyo Nairobi lasaga safro 12 saac, qofka waayeelka ah ama qofka jiran ama qofka caafimaadka u baahan ee magaaladaas ku safraya dhibaatada uu arkaya uu mari karaad ujeedaa. Marka aniga iima muuqato dhinac siyaasadeed, dhinac amni iyo dhinac wadajirkii bulshada Soomaalidaba inuu meeshaas horumarka weyn ka jiro. Aniga uma arko dhibaato weynaan runtii dalka ka taagan.
Waa hagaag, waa kaaga mahad celinaya sidaa usoo dulmartay usoo koobtay. Wadajir baad, xisbiga Wadajir baad ka tirsan tahay. Xisbiga Wadajir waxaanu ognahay inuu ka baxay axsaabtii kale amase uusan qeyb ka ahayn ballankii Kismaayo lagu galay in la isku yimaado oo madal qaran la dhiso oo xisbiyada mucaaradka ay markaas ay ku kulmaan amase ay xubno ka wada yihiin. Xisbigaaga maadaama Wadajir loo, maxaad u khilaafta uga baxday?
Maya, annaga madasha horta tan uguma horeyso. Madal kale waxaa jirta ilaa 14 xisbi ayagana ay iskugu imaadeen, saasoo kalena ku yeerin ayada nafteeda. Mid kale oo waxaa jirta ayada nafteeda aan afar iyo shan xisbi miyaa ma garanayo isku imaadeen ayadana saasoo kale dadkii waday wayna soo approach gareeen ama wayna soo raadiyeen. Tanna sidoo kale wax weynay ka duwan tahay madaladii kale ma jiraan, laakiin annaga waxaan aragnaa laba inay noocun tahay. Xisbigana runtii dee talada annaga guddiga fulinta aan u celinay xisbiga iyo ayagaana taladan soo celiyey. Haddii la midoobayana waa la yaqaanaa oo waday leedahay oo midnimada xisbiyada waday leedahay. Haddii la wada shaqaynayana coordination ama xiriirna waday leedahay. Laakiin annaga labadaas un baan midkood in la aadaan jeclayn oo un dooda ay noqoto. Laakiin waxaa moodaa 2012-kii laga soo bilaabo inkay markay doorashooyinku soo dhow yihiin dadka ama waagaas waxaa jira shakhsiyaad ama xisbiyada waa laysku tagaa, waxaa uu markaas lagu goobtaa qofka markaas xukunkaas. Waxaa xilka uga tegey Sheekh Shariif oo Xasheekha ku yimid 17-kiina, saas oo kale Xasheekh unbaa lagu goobtay, asagaa halkii xilkii saas loogu uga tegey. Am uun siyaabo kaloo ka fiican oon sidii hore ahayn ay jiri karaan waayo annaga dooda aan qabo. Shakiga hadda ugu weyn oo laga qabo dowladdan waxay tahay inay doorasho qabanayso. In la isugu tago, awoodda la iskugu geeyo dalka inay doorasho ka dhacdo way fiican tahay, laakiin waxa doorashada ku xiga in laga wada hadlana way fiican tahay. Marka annaga hadda xisbiyadan madasha qaran waxaan ku taageersannahay doorasho dalka in laga dhaliyo, laakiin wadahadalaa nooga socda weli waxa doorasho ku xiga waxa laga yeelaya ayaga nafteeda oo dalkii aayihiisii dhan ah oon keliya ahayn haddeertaan iyo doorashada iyo ragga hadda taagan keliya aan ahayn. Maxaa aayatiinkii ayagoo laga faa'iideysanaya tijaabooyinkii hore lasoo maray. Marka doodana weli ma dhammaan, way furan tahay, waxaana dee maalin habeenkuma dhammaadaan. Marka laakiin shaqada kalena waan isla haynaa oo ah doorasho oo in la helo ilaa xad macquul ah. Hadda wixii doorasho ka dambeeyeen in laga wada hadlana teedana waan ku jirnaa iyadan.
Waxaa jira dad kugu eedeynaya inaad tahay qof mar walba gooni u taagan hadduu ka dhex arki waayo dantiisa. Ma laga yaabaa waxaas lagugu xamanaya inay dhab tahay oo xisbiyadan dantaada ka dhex arki weyday, Dabadeedna adigu aad gooni oo baxday adigoo weli Wada Jir iyo magacii wata.
Ma hadda waad garanaysaa, Cabdixaafid, oo annagaaba haddeertaan 3 sano dowladdan aan dadka ishayeen haddeertaan runtii annagaan ahayn oo wax kalena annaga ma ahayn. Dowladda shakhsiyan iyo ashkhaasteeda ma diidanayn, laakiin qaabka iyo hanaanka ay wax u wado dad badan ayaa markaa nagu dhaliilaya inaan degdegnay oo dowladda aan ku degdegnay. Laakiin annagana doodeenna waxay ahayd, haddaad masaajid soo gasho oo imaamka cusub yahay oo salaada qaldo, waxaad leedahay, "Sheekh, salaada waad qalado un, waad sahwiso un," baad dhahaysaa. Dhihi maysi wadaadkan salaada waa ku cusub yahay ama hadda masaajidka yimid. Annaga falsafadan ka duulayna waxay tahay qaladka markuu bilaaw yahayba in gacanta la qabto. Annaga halgankaasaan soo wadnay oo wax sixidda ah, waad ogtaho, waanu ku dhibaateeyey. Saasay tahayna wax hadda falcelis oon qalad oon sameynay oo xumaanana ma jirin. Laakiin annaga waxaan isku daynay nidaamkaas dimuqraadiga ee dastuurkaas lagu heshiiyey iyo dowladnimada Soomaaliya wada hadalka ku dhisan in la wado. Raggaan odayaasha talada hayana taasay diidanayeen. Marka annagana kuma eedi karo waxaasaa rabtaaba. Annaga dadkii taagnaa oo furantiga taagnaa oo loolankaas ku jiray oo loo yaqaanaa nahayba. Laakiin keliya waxaan rabnaa tijaabooyinkii hore ayaga wax laga baranayo ama wixii hore la samey jiray inaan lagu noqonin wax ka habboon ama la aadi karaa. Doodeedana waa socotaa, weli ma dhammaanin.
Waa gartay, waa gartay. Haddii aan aadno halkaas iyo magaalada Kismaayo, waxaad ka qayb qaadatay doorashadii caleemasaarkii madaxweyne Madoobe. Dabcan dowladda dhexe way qaadacday, dad kaloo deegaamada degan way qaadaceen. Adigoo Cabdiraxmaan ka ahaan, doorashadaas inay xor iyo xalaal u dhacday miyaad aaminsan tahay mise ra'yi kala qabtaa?
Doorashada hadda sideedaba Soomaaliya, tan Axmed Madoobe halka dhacday iyo midii ka dhacday Koonfur Galbeed oo la isku laayay oo dadka lagu laayay iyo doorashooyinku dowlad goboleedyada markii la joogana moodalay kale yihiin. Somalilandna waa model kale, federaalkana waa model kale. Somaliland waa model la gaarsiiyey dadku inay doorashooyinka shacabka ka qayb galaan, waa oo aada u horeeya. Puntland waxaa la gaarsiiyey model shacabka weli kama qayb gelin doorashada, laakiin dhiigna kuma daato. Qofka talada looga guuleysana wuu aqbalaa, si tartiibayna oo nidaam degan uun ay ku dhacdaa. Dowladdan waxay keentay model doorasho oo loo dhiibaa jiro oo ayada gacanta ku qabsa, waa kii Baydhabo. Dadkii way ku dishay, musharaxiintii way xirtay, dadkii soo mudaharaadana way ku laysay. Doorashadiina way boobtay, xildhibaanadiina Muqdisha inta la geeyey hay-adda nabad sugidda la dhex geeyey, sida hadda UN ay qoreen, annagana u taagnaynba, yaa laaluush cad oo loo jeedo lagu siiyey. Marka nidaamka marka ka jira Jubbaland, processka doorasho oo maray, guddiga la dhisay, sharciga laga ansixiyey doorashada ee baarlamaanka laga ansixiyey Jubbaland, hanaanka doorashada loo waday waa hanaankii la yaqaanay oo processkii doorasho, laakiin ma la manipulate gareeyey? Taas waa dood furan. Ma ka dhasheen grievance? Dad wax qaba ma jiraan? Way qabaan. Laakiin annaga markaan ku fiirinay dowladda in wax loo dhiibay say u taallo, ay Baydhabo example u yahay, iyo inay dowlad goboleedka Jubbaland say wax u maamushay, annaga waxaan u haysanaa inay tahay wax fiican oo intaas ka fiican Jubbaland waa laga samey karay, laakiin ilaa xad wax macquula oo lagu qanci kara inay tahan annaga aan ku qanacnay.
Waa gartay. Dabcan waad ku dheeraatay, laakiin waxaan rabay inaan mar kale kugu soo celiyo. Su-aasheedu waxay ahayd doorashadii Axmed Madoobe ee Kismaayo lagu doortay, adigu ka Cabdiraxmaan ahaan, waxa meesha ka dhaca kulliga wada ognahay, shaqsi ahaan ma ku qanacsantaho xore iyo xalaal miya u dhacday mise uma dhicin? Simple su-aal wey.
Ma haddaan ku qanacsanay maba tageenba.
So xor iyo xalaal ma ahayd baa aaminsanta?
Xor iyo xalaasha dood furan waaye, taas waa kuu sheegay.
Su-aasheeda taas wey su-aasheeda.
Ma waa dood furan taas oo, laakiin processka la maray annaga saan ognahay, guddiga la magacaabay, sharciga la dejiyey, baarlamaanka ansixiyey. Dee baarlamaanka waa arrin kale, cidda gacanta ku haysay iyo isagu yahay, laakiin processka la maray ama habraaca doorasho ee la maray annaga waa mid oo lagu qanci karo oo macquulna ah. Laakiin habraacaas ma la gacantogaalaystay, ma la manipulate gareeyey, taas dood furan oo maalinteeda imaanaysa waaye.
Mar kale aan dib kuugu soo celiyo. Doorasho hadday dhacdo, ama si saxay u dhacdo ama si khalad ay u dhacdo, wax kaloo ka dhexey malahan regardless of processka la maro. Marka u dambeysa waxaa weeye dariiqa meesha lagu soo dhacay waa meeshaas kusoo biyo shubanaysaa. Inaad tagtay processkaas aad sheegaysa in la maray waa waxaan ka wada hayno, laakiin markaa adigu tegayso go'aan baad qaadatay. Ma la oran karaa waxaad ku qanacsanayd doorashadaas inay xaq iyo xalaal u dhacday, mise waxaad ku xumaynaysa dowladda dhexe oo aad iska tagtay oo dadkii mucaaradkaa tegay baad ka mid ahayd?
Kuma xumeynayna. Waxaan kuu sheegay dowladda dhexe doorashada maamusha dhibaatada ka timaadaan arkay.
Waa ognahay taas.
Dowladda dhexe inay ciidan ajnabi ah oo kumaandoosa Inay Kismaayo u isticmaasho inay rabtaan ognahay. Dowladda dhexe waxa ay Kismaayo iyo dhibaatada ay ku hayso maaha keliya meesha liya Koonfur Galbeed. Hadda waxay ka samaynaysaa ujeednaa Galmudug, ayada hadda la yiri doorashadii maamul ee gacanta loo geliyey. Annaga markaan fiiriyo siyaasadda sideeda waa inaad isba bardhigtaa, keliya ma aha waxa oo dhibaatada iyo ka imaanaysa. Annaga Jubbaland waxaan u aragnaa ilaa xad doorasho lagu qanci karaa ka dhacday. Aniga doorashaan ka qayb gala 2012-kii oo ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaad xildhibaanada lagu soo xulayay, manipulationka ka jiray iyo gobolada sidii loo gacan togaaleysanayay iyo dowladdii markaas fadhiisay yeelaysay, dadka dhan laguma qanacsanayn oo hadda lama dhehayn doorasho xaqii xalaal ahayd. Saasay tahayna waa un laga qayb galay. Annaga waxaan ka hadlaynaa war minimum threshold, waxa ugu yar ee bini aadam meeshaan doorasha ka dhaca dhihi karo lagu qanci kara meesha ma ka dhaceen? Haa, annaga saan aaminsanahay waa ka dhaceen.
Waa hagaag, waa gartay. Su-aasha kale oo arrintaas aan rabay inaan hadda ugaga baxo Kismaayo, inkastoo dib ugu soo noqon doono haddii Alla yidhaahdo, waxay tahay maadaama ay jiraan dad Axmed Madoobe ku gacan seeray oo deegaanka degan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama bulshada rayidka ha ahaadaan, iyo dad taageersana waa jiraan, markaas waa inaan cadaaladda ilaalino. Dadka asaga kasoo horjeeday oo adigu aada maaragtay ku taageertay Axmed Madoobe doorashadiisii oo meesha ka dhacday, maadaama aada berrito adigu doonaysid inaad xil u istaagtid oo kursiga ugu sareeya dalkaa qabatid, ma laga yaabaa dadkaas aada Axmed Madoobe garab ku siisay inaad berrito u ka shallaydid oo ayagu maaragtay codkooda ay ku diidaan?
Annaga waxaan nidhi markaa meesha tagnay, ragga odayaashaa meesha tegay ilaa hogaamiyayaal kala duwan oo siyaabo kala duwana ku tegay, keligan meesha ma tegin.
Waa la ogi.
Waxa ugu horeeya Axmedow markii aan la fadhiisano ugu horreysa wuxuu yidhi: intaanan laga hadlin caleemasaarkiisa waxaas, waxaan rabaa dadka walaalaha iga maqan in nala heshiisiiyo. Waad u cudirsanay odayga ugu weynaa dhaqanka markaas hoos ku jira aan wacnay, waa isku dayn inaan aragno rag waa raggaa is garanayno qaarkood. Aniga isbahaysiga dib xoreynta iskula jirnay sida Seeraar Xudig, ninaa xildhibaanka in badan aan baarlamaanka ama dowladnimada Soomaaliya ku wada jirno ahaa. Runtii ma dhicin in ay noo soo istaagaan oo ayna qadariyaan oon dhageysano xataa cabashadooda ama dareenka ay qabaan iyo gocashada ay sameynayaan. Annaga fursaddaas ma helin inayna siiyaan. Dadka hadda meesha marayana waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya ama hadda taladeeda wax ku leh ama ku yeelan doona mustaqbalka. Waxaan nidhi xataa dadka inaa wax ku xeeratiina habboon, beri wax kastaa dhici kara. Na lama tixgelin runtii. Waan sugnay, waan sugnay. Marka dee annaga dadkii haddayse ku tixgelin oodaa fursad aysa kuu siin cabashadu inaad dhagaysato, waxaad ka sheegtay ma garanaysid. Waa inaad qofkii markaas kale oo aad aragto say wax yihiin inaad go'aankaada ku
Waa gartay. Doorashooyinka maamul goboleedyada weli ku jirnaa. Waxaad ka qeyb gashay sidoo kale caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee hadda Puntland maamula, Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku haynaa warar aan ku kalsoonahay inaad ka mid ahayd dadkii liiska hadlayay ku jirtay, laakiin markii u dambeysay liiska lagaa saaray. Arrintan maxaa ka jira?
Wallaahi kaleeto uun arrintaas arrin jirta way tahay oo dadka meesha tegayo siyaasiyiinta uun hadal bay meesha ay ku lahaayeen, laakiin codsi Villa Soomaaliya ka yimidaa jiray oo ah kow dadka hadlayana in ay ku yeeshaan tale ay ku yeeshaan, hadal jeedintana tale ay ku yeeshaan. Marka madaxweynaha iyo dadka la doortay iyo dadka waxay danaynayeen meesha maadaama caleemasaar ay tahay inaanan fagaaro siyaasadeed oo lagu xafiiltamo aysan noqonin. Codsigaas ay usoo jeediyeen dadkii ka qaybgalaya doorashada. Dabcan waana tixga waa saarnay madaxweynaha, waan ka wada hadalnay arrintaas. Dadkii kale oo kasoo qayb galay dhanne dood furanay ahayd oo laga wada hadlayay, laakiin annaga waxaan garanay maadaama hadda un caleemasaar iyo ay tahay iyo meel u eg aroos ahaan in la tixgeliyo codsiga madaxda markaasna casuuntay iyo dadka talada meesha noogu yeer inta.
Saasaa marka liiskii lagaaga saaray hadalkii. Waa gartay, waa gartay, si fiican waa gartay. Waa hagaag. Waxaan kaloo jeclahay inaan wax kaa weydiiyo oo in badan hadda maalmahan dambe soo noqnoqda, dhibaatada ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dowladda dhexe waxay tirahdaa: "Anagu dhibaato ma qabno, albaabkeenu waa furan yahay, nala shaqeeya, waxaan anagu xaq u leenahay dowladda dhexena noo daaya, dastuurku noo ogolaaday, idinkuna tiina wada, dadka iyo dalkana aan isku wadno." Maamul goboleedyada waxay leeyihiin: "Faragelin cad baad nagu haysaan, sidaas awgeed lama shaqeyn karno." Dastuurka si fiican baa la socotaa, takhasus badan baad ku leedahay, aqoon badan baa u leedahay. Laba wax oo aad is leedahay allelehe labadaa waxyaalood bay salka ku haysaa isfahan la-aantaas, maxay tahay?
Laba mah, waa badan tahay, hal waayeba.
Waqtigaa noo ogolaa.
Hal waaye, waaba halba labadan yaray rabaaba. Waxaa waaye maamulka hadda dowladda dhexe federaalka ragga hogaamiya ee nina madaxweyne yahay, nina ra-iisul wasaare yahay, Nina hay-adda nabad sugidda oo haysto oo shirkada ah yaa waxay aaminsan yihiin federaalka inuu Soomaaliya ku habboonayn oo dowladdii dhexe ee markasiga ahayd ee xukunka dhexkataliska ah in dalka loo celiyo oo unitary state-ka ahayd, saasna ay qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliya ay ku jirto. Ma xuma, waa dood la qabi karo, adaa qabi kara, anaa qabi kara, qof kastaa qabi kara, laakiin fagaaraha la imaw, dadka ku qanci. Dadka federaalka ayagaa doortay, ayagaa rabo, ayagaa ku dhaqma, ayagaa ku socda, dastuurkay ku qorteen, ha ka boodin. Meesha la iska qaadan la'yahay marka waxay tahay khiyaartaa meesha joogto, raggan waxay rabaan inay nidaamkaas fuliyaan oo madaxweyne maamul goboleedka uusan madaxweyne maamul goboleed noqonin, governor ka tirsan dowladda dhexe uu noqdo oo ka amar qaata, sida hadda ay ku shaqeeyaan maamulada qaarkood ayaga ay gacanta ku hayaan. Marka waxaaba laysku haystaaba fundamental aasaaska fikirka hanaanka dowladnimada dood ka taaganta. Dadka Soomaalida arrintaas inay fahmaan annaga u baahana. Annaga ma aaminsanin nidaamkii dhexkataliska ahaa ee unitary-ga ahaa dalka inuu lagu miro dhali karo, ma aaminsanin. Africa oo dhan aana ka guurtayba, loomana noqon karo. Marka halkaas waaye meesha aniga aan isleeyahay mushkilada. Waxa kaloo dhan waa farac, laakiin asalka mushkilada haddii la rabo waa fikirkaas iyo approachkaas ay aaminsan yihiin nimanka meesha talada hayo waayo.
Hagaag, waxaanu ognahay federalism in la qaatay. Dadku qaar waxay yidhaahdaan is irreversible meesha hadda la maray markaa eegtid. Dad badan waxay aaminsan yihiin maaragtay dib loogu noqdo oo laga fiirsado nooca la qaadanaya, xataa lama oga ilaa haatan. Ilaa haatan kama hayno Farmaajo iyo Khayre waad sheegtay inay kasoo horjeedaan nidaamkaas federalismka ah. Maxaad ku cadaynaysaa inay kasoo horjeedaan nidaamkaas?
Ficilkooda.
Maxay qabteen?
Ficilkooda waxaa ka mid a in ay rabaan, fiiri, dowlad goboleedyada in ay ayaga hoos yimaadaan, in ay rabaan in qofka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka ayaga qof ay gacanta ku hayaan ama ayaga ka amar qaata inuu yahay, inay noqdaan. Fiiri, dood maantana waad joogtay Chatham House, aan annaga oo aan dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan laga rabo. Markii maamul goboleedyada la dhisayay hadda, markii laga reebay Puntland ooba ka horreysaba dowladda federaalka ah, waxaa lagu dhisay dood ah: ma dib u heshiisiintaa la hormariyaa mise dhismaha maamul goboleedkaa la hormariyaa? Waxaa la yidhi, doodaas way dheereed runtii, waxaa la yidhi ha la hormariyo dhismaha maamul goboleedka, waxyaalaha ka dhasha ee grievancega ah ee dhibaatada ka yimaada maamul goboleedkana ee dhismihiisa cidda markaas loo xil saaray inay maamul goboleedkaas Ilaahay u calfo ayada ha qabato arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha matalaada dadka oo dhibaatada ka timid oo dulman, waxaas oo dhan wax ka qabtaan. Dowladda federaalka marka maxaa la rabaa? Dowladda federaalka waxaa laga rabaa dowlad goboleed inay saddex arrin ku gacan siiso. Kow, inay xaliyaan mashaakilka meesha yaalla oo deegaanka iyo dadkii dib u heshiisiinta ka dhashay dhismihii maamulka la dhisayay. Labo, inay democratizationka ama in xukunka la dejiyo oo maamul goboleed keliya maaha inuu ama Kismaayo ama Garowe ama ay fadhiyaan, inay ku caawiyaan, iyo la dagaalanka kooxaha argixisada. Saddexdaasaa laga rabaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka hadda daa weydiiso oo tira maxaa isku haysaan Axmedoobe, saddexdaas kuu sheegi mayaan. Axmedoobe wuxuu ka gaabiyey dib u heshiisiin kuma le, Axmedoobe nidaamkii dowliga deji waaye kuma laha, Axmedoobe ma ku dhahayaan Shabaab oo la dagaali waaye. Waxay ku leeyahay Axmedoobe ma rabno. Oo maxaad u rabin? Ma ninka halay dhaafiyo ba taagan yahay.
Cabdiraxmaan,
Annaga fiiri, ninkaan halay dhaafiyo.
Ma rabno anagu maanan maqal, xagee aad u keenta hadalka?
Mahada dooda siyaasadda ama dhex taaganna waan ognahay oo waxay ku hadlaan iyo dadka u tagay iyo waxaan ka warqabnaaba.
Maya, inaad xoogaal tahay shir kuma jiro, laakiin marka aad leedahay saasay aaminsan yihiin waa eedayn weeye. Maxaa caddaynoo haysaa markaan ku iri waxaad leedahay waxay leeyihin Axmed Madoobe ma rabno? Haddaysan Axmed Madoobe rabinin oo isku dhacaysan yihiin, maxay ku dhacday, maxay ku dhici weyday in la isku yeero, la isla fadhiisto? Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed, dhulku qeyb ka leeyahay, dalku qeyb ka leeyahay, lala xaajoodo oo saas lagu xaliyo.
Waa waxaa laga rabay dowladda. Fiiri, hadda dowladda waxaad ogtahay Puntland doorashada markii la galaya musharaxay taageertay. Waxay u taageeraysa waxaa waaye ayada inuu raacsanaado waaye. Dowladda markii hadda Koonfur Galbeed la dhahaya Shariif Xasan ay la dagaalayeen, musharaxii hadda ayaga keensadeen jooga. Dowladda hadda Galmudug mid kale ay wadatahay gacanta ku haysata. Haddaysan federaalka iyo nidaamka federaalka soo horjeedin, waxay dhahay dowladdu doorashadaas ka dhacda halkaas dadkaas reer Galmudug ama dadkaas reer Jubbaland ayagaa ku tartamaan. Ma aragna dowladda oo gobolka waxa ka jiro issuega dhabta ama dib u heshiisiinta ama grievancega meesha gocashada dadka ay qabaan ama la dagaalanka Al-Shabaab ama dejinta xukunka dowladdu kama hadasho. Dowladdu waxay ka hadashaa Axmed Madoobe, ayagana way wada hadlaya, wax qarsoon maaha. Mar ayagaa u tagay, mar asagaa imaanay, mar dad ku qabiilahoo Kenya xildhibaano iyo siyaasiyiinka oo madaxtooyada lagu wacayay. Waxaan dee wax qarsan ma aha. Marka waxa shaksina ma aha, nidaamkale shaksinimada ma aha. Cabdifataax, waxaa laga yaabaa inay su-aalo kale ku keeni doonto. Dowladnimada Farmaajo iyo ragga hadda la jooga ay wadaan Waaba midda Xamar hadda annaga aan ka joogi la'nahayba oo korkeenna maxay ahayd xoog wadani iyo guulwade iyo nolow Siyaad waxa ay ka socdaan.
Xooga wadaniinta imaan doona, laakiin waxaan rabaa arrimahan inaan marka hore qeybta Waa umaan inaan kala qaadnaan rabnaa say u kala waaweyn yihiin.
Waa isku xiran yihiin.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ku celcelisay dowladda dhexe waxay rabtaa madaxdeedu inay maamul goboleedyadu ayaga ay hoos yimaadaan. Dowladda dhexe waxa ay mas-uul ka tahay qaranka Soomaaliyeed oo dhan, ama maamul goboleed ha ahaado ama tuulo goboleed ha ahaado ama mid dhisan ha ahaado ama midaan dhisnayn, inay hoos yimaadaan oo wixii dowladda dhexe ay dastuurku u ogolaaday ay oga dambeeyaan. Mithaal ahaan, 24 saac waxaan aragnaa maamul goboleedyo la shireeyo wadamo kaloo dibadda ah. Dowladda dhexe arrimaha dibadda ayaa arrintaa iskale. Waxaad arkaysaa maamul goboleedku odhanaya Yaman baan waxaan ka furtay safaarad. Dowladdii dhexe undermine garaynayaan, qarannimadii Soomaaliya dhibaateynayaan. Inay uga dambeeyaan dowladda dhexe waxay xaq u leedahay. Adugu arrintaa miyay kasoo horjeedaa?
Fiiri, dowladda dhexe dastuurku wuxuu xaq u siinayaa, dowlad goboleedyadana wuxuu xaq u siinaya. Annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye approachka ama aragtida ah aniga sidii governorkii aan magacaabay u shaqeey waa waxaan ka hadlayno. Ficilada ay ku qaldan yihiin iyo falalka ay ku qaldan yihiin maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada waa la saxayaa, waana loo sheegayaa inay qaldan yihiin, waa loo tilmaamaya, dastuurkana waxdu ku xaqban waa loo sheegaya. Laakiin maxaa la rabaa? Wadanka sidiisaba sovereigntigiisa ama siyaadadiisa ama madax banaanidiisa way qaybsan tahay, sababtoo ah awoodahana arkaysidoo meelaha kale yaalla oo dowlad goboleedyada dhex yaalla oo ku dhex daadsan, qolaba meelay luuq ku haysataa awood ayada ay leedahay, wax laga qaadi karana ma laha oo wixiiday meesha ku haysataa. See dalkan marka awoodiisii hal meel sovereigntigiisii la isugu keenaa oo dowlad dhexe ama federaal, dowladda dhexe federaalka ah ay sovereigntiga dalka mas-uul uga tahay aa la rabaa. Tusaalaan ku siinaya haddeerta, aviationka, saadaasha hawada, waxay kamid tahay sovereigntiga ummaday qarankay kamid tahay. Negotiation dheer ayaa lagu soo tanaasuliyey dowlad goboleedyada in gacanta loo geliyo. Waxay bilaabday dowladdii tan ka horreysay, dowladda federaalka gacanta loo geliyo. Dowladda federaalka waxay bilowday inay dhahdo maamulkaas iga soo horjeedo, cirka ka xir, kan dhulka jooji. Fiiri, haddii sovereigntiga yar ee madax banaanida yar adiga lagugu aaminay ee sida dhibka ah lagu soo negotiate gareeyay gacanta lagugu geliyo, aad abuse garayso, ku takrifasho, dadka waxay leeyihiin iga raalli ahaada, ani intayda meeshayga inaan la joogo yaa ii fiican.
Hagaag, Cabdiraxmaan.
Taas waa taan ka hadlayno.
Aviationka iyo xadgudubka iyo xanimaada madaxdii hore barnaamijka qiimihiisa dambe aan kusoo qaadan doona haddii la yidhahdo, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, see u aragtaa in madaxweyne maamul goboleed intuu baxo wadan kale heshiis uu la soo saxiixdo, heshiiskaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saameyn ku leh uu la sameeyo, uu yidhahdo dowladda dhexe kalama tashanayo, tuuladan yarta anaa u taliya?
Waa qalad.
Ma waysan arrintaas khalad ahayn?
Waa qalad.
So dowladda dhexe markay tiraahdo waxaan joojiya, annaga nooga dambeeya, oo lagu gacan sayro, idinka mucaaradkaana aad durbaanka u tuntaan, dhibaatadii baa hurinaysaa.
Uma tumayne, dowladda dhexe waxay ku haysato deegaanada waaba doorashaba. Haddayna dhahaan, waa taan kuu sheegay, hadday dhahaan waxaas oo qalada iyo waxaas oo qalada iyo waxaas oo qaladan. Fiiri, dowladdu hadday tiraahdo waxaan ku haysanaa maamul goboleedka hebel sida u address garaynaya arrimaha localka ah ee khilaafka deegaanka ah, hadday dhahdaan waxaan ku haysanaa, hadda Puntland khilaafa ka dhacay oo saa la socoto, gudoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday, dowladdu ka hadlaysa ma aragtay? Wax ra'yi dowladda ka dhibata maa jiro, mama jiraba. Saxay qalad waxay aaminsan tahay midna ma sheegayso, laakiin waxay dagaal ku haysaa daday hoos ka abaabuleysaa, lacagay diraysaa, aan ognahay madaxweynaha laga hor imaa. Annaga waxaan ka wadnaa marka dowladdu hadday la timaado
Lacagay diraysaa, waxay abaabuleysaa, annagu ma ogin, waa ra'yigaaga, waana kugu tixgelinaya. Hadday lacaga dirtay, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano sababtuna waxay tahay ummadda Soomaalida soo bandhignaan rabnaa si ummaddu ay corruptionka ula dagaalanto, dadka ka dambeeyana arrimahaas ee banaanka loo soo istaajiyay. So ma ogin inay lacag geysay Puntland ay ka qayb qaadatay xilka qaarinta afhayeenkii hore baarlamaanka. Laakiin waxaan isku waafaqsanahay arrintaas sheegtay oo ah in arrimaha dowladda Soomaaliya dastuurka uu siinayo, sida lacagta, sida amniga, sida waxa la yidhaahdo isheeg arrimaha dibadda, arrimahan ku saabsan maxaa la yidhahdaa hawada iyo waxyaalaha lamidka, in looga dambeeyo. Laakiin markaad aragtay maamul goboleed ordaya oo doonaya in ayagu waxay rabaan soo samaystaan oo la hor istaago, dhibaato ma keenayso?
Dhaqanka maamul Dhaqanka maamul goboleedka ee ah inay dibadaha iskaga waxay rabaan ayay ka sameeyaan, dhaqanka maamul goboleedka ah ee in la isku taago dowladda federaalka, dhaqanka maamul goboleedka waa la diidan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma ogol, annagana ma ogolinba.
Hagaag.
Laakiin see dhaqankan lagu joojinayaa? Ma awood dowladda federaalka ay leedahay ay ku qaban kartaa jiro hadda maamul goboleedka Puntland ama Jubbaland hadduu baxo, diyaarad raaco, Kenya tago ama Ethiopia tago ama Maraykan oo tago, dowladdu ma joojin kartaa? Awood ahaan ma joojin karto, laakiin waa inay ku qancisahan ku dhahay waxaanu inay dan ugu jirin dalka.
Fiiri, hogaanka maanta Soomaaliya jooga, Cabdi Fatax, awood ma haysto, dowladeed ma haysto. Waxa uu haysta waa moral authority oo ah dadka inuu ku qanciyo waxaan inaysan ku jirin danta qaranka Soomaaliyeed, danta qaranka Soomaaliyeed ay ku jirto midnimada iyo wadajirka iyo dowladda markaas joogta inay siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca ay matasho.
Cabdiraxmaan, Waxaa moodaa, Cabdiraxmaan, inaad leedahay ha lagu qanciyo, haddii lagu qancin waayana ha loo daayo, waxba lagama qaban kara.
Laakiin haddaanan la haynin. Ma dhihin.
Laakiin that's what you implying.
Implying ma maba qaba, horta waxaadan qaban karin.
Maya, midna waa cudud iyo awood. Anagu kama hadlayno dowlad duusho, maamul goboleed ku duusho, dhibaato iyo dhiigdaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maamul goboleed hebel ninka maamula, anagoo waxba magacooda cidna sheeginin, in la yidhaahdo Etoobiya uma fariisan inta u tagtid kalama hadli kartid masiirka ummadda Soomaalida wax ku saabsan iyo maamul goboleedkaas. Waa ina wasaaradda arrimaha dibadda soo martid, lala ogaadaa, la isla wada shaqeeyaa, representative dowladda dhexe ka socda iyo idinku awlataan, wixii danta guud loo arkana laga wada shaqeeyaa. Hadday dowladda dhexe sidaa tiraahdo oo ninka intuu diyaarad qaato uu ka dego Addis Ababa ama Nairobi uu ka dego oo ummadda Soomaaliyeed karaamada ku dintoo la yidhahdo waxaan aad samaynaysa waa khalad, maamul goboleedka
Waxa inay qaldan yihiin waa isku sheegna, ku noqon mayno, laakiin see lagu xaqiijinahan ka hadlaynaa. Ma qalad keli in la yiraahdo lagu xaqiijin karaa wixii la joojiyo? Lama joojin karo. Dalka fiiri, waxa ka qaldana waxay tahay sovereignty-gii, siyaadadii dalkaa maqan ba, ama gudaha ama tii dibadda, labadii waa maqan yihiin. Gudihii waad ogtahay oo madaxweynaha Soomaaliya, hadda ogtahay haddii kaleba, awada markuu gurigiisa ku hoyanaya askari Ugandhaysa ka jeegare. Markii uu madaxtooyada soo galaa, furaha xafiiska waxaa fura askari Ugandhays. Sovereignty meesha ma taalo, madax banaani ma taalo. See madax banaanidii horta dalka ee gudaha oo ah madax banaanida gudahana maxaa waaye? Dowladda waa inay monopoly of violence gacanta ku haysato. See lagu keeni karaa? Oo wadankii waa kala tagsan yahay, maamul goboleedyo waaye, awoodooba meelay taallaa. See sovereignty-gan gudaha lagu soo celi karaa iyo tii externalka dibadda lagu soo celi karaa? Miyaa muhiima mise inaanay ka dabaqta maamul goboleedka saas mise maamul goboleedka haddii aad ku keeni karto waa inaad negotiation ku keentaa, waa inaad kusoo qancisaa lisaalix danta Soomaaliya say ku jirto. Haddaadan ku qanci karin, in hadda meesha ka calaacasho adoo ah oo tirahdo saas ha yeeli saas, ama fiiri dowlad kaloo ajnabiya. Hadda waxaa la isku joojinaya maxaa waa ma taqaannaa? Waa dowlad kaloo ajnabi in la isticmaalo. Alla awood kale ma taala dalkii. Waa in ciidan sida Baydhabo la yeelo Etoobiyaan la isticmaalo, sida Kismaayo la isticmaalo. Beri xataa waxaa laga yaabaa Kenyaanka oo la isticmaalayo inaa aragto oo loo isticmaalayo dhinaca kale. Marka waxa la isticmaalayo waa ciidan ajnabiya un.
Waa gartay.
Xigmad male marka.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay arrinta hawada iyo maxaa la lahaa sovereignty-ga Soomaaliya. Kismaayo waa idinkii tegey. Dowladda Kenya waxay barqadii ku xadgudubtay hawada Soomaaliya. Waxaad ka mid ahayd dadkii Aadan Barre Ducaale gacmaha haystay oo la hadlayay oo la sheekeysanayay, asagoo afkiisa ka sheegay si cad oon gambasho lahayn in badda Soomaaliya uu ciidanka badda Kenya u dirayo, uu xoog ku qabsanayo. Sharaf darrada ka weyn oo aad la hor fadhiisateen ninkaas oo gacmaha haysteen, maxay tahay idinkugu khudbeynaya?
Horta aniga Aadan Ducaale wakiil kama ihi meeshana, martiyaan aniga asaga ku wadahay.
Waxaad qabataan ka hadlay Aadan Ducaale.
Maya, waa soo wadaaba dee meesha aniga asaga sida aniga lagu marti qaada asna loogu marti qaaday sideedaba.
Laakiin you have a say.
Laakiin midaan kaaga jawaabaya, xadgudubka ma waxaa ka wadaa midka diyaaradaha hawada miya?
Yes.
Dowladda Soomaaliya maxay uga hadli weysay?
Dowladda Soomaaliya ilama fadhido, adaa ila fadhiya.
May, sida fiiri hadde, horta dowladda Soomaaliya waxay ka aamustay haddii la xadgudbay. Sababta waxaan saas ku leeyahay ma taqaannaa? Maalin dhaweed waxaa hadlay nin Kenya u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya way ogeed, wayna ku qanacsaneed. Waxaan ku leeyahay waxaa waaye, anigu shakigaas, tuhmadaas waa igu jir, waxay igu jirtay dowladdu maba ka hadalba oo ma dhihin waxaa lagu soo xadgudbay qarnimadii Soomaaliya, ma aysan dhihin.
Waa gartay.
Cabasho ay gudbisay ma aan arag, wax ay protest samaysa ma arag. By the way, Aadan Ducaale keliya maaha, rag kaloo odayaala meesha joogay oo xildhibaano ah oo Yuusuf Xaaji iyo ku jiraan, Yuusuf Xasan iyo rag kaloo badan. Maalmo ka hor Villa Soomaaliya joogeen. Waxaa u yeertay madaxweynaha Soomaaliya asoo leh Axmedoobe tolatiin iga xaliya mushkiladiisa. Marka dee xafiftaaxow, subaxna wixii xaaraan ma noqon karaan, subaxna xalaal ma noqon karaan. Aadan Barre Ducaale, by the way, dhibaatadan haystana oo Soomaali hadda taaganna waxay tahayba 1962 sharciga horena u sheegay ee jinsiyadaha ee Soomaaliya. Aniga Aadan Barre Ducaale beri xilka Soomaaliya u tartami karnaa, beri subax waaye. Ninka hadda aad sheegayso leedahay waa soo duulaha yidhi, beri subax hadduu soo istaago, tayga soo xirto, yidhahdo waa u tartamaya xilka Soomaaliya, sharci ka hor joogsan karaa ma jiro. Inaad dhawaato.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, nin walba dadaal buu soo sameeyey, meel buu soo gaarsiiyey. Waa qolo isku dhiib. Qolyaha maanta jooga dhaxal uma laha, beriti tageen, kuwo kala imaanaya.
Aan ka hubi inay tagayaan.
Hanala ka hubiyo inay tagayaan un.
Mandate waxaan ogolaanay dastuurka iskama haysan karaan. Ma aha dowlad military, ma ahan, maxaa la lahaa, dad kale waa shicib yimid weeyaan. Inay tegayaan shaki kuma jiro. Haddii Ilaahay yidhaahdo goortay noqotaba. Waxaa dhacday madaxweyneyaashaas iyo dowladda hadda maamulka haysa inay isku dhaceen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed si adag oo lama filaana ayuu u hadlay, wuxuuna sheegay laba jeer in laga celiyey inuu dalka gudihiisa u safro muwaadin Soomaaliya isagoo ah. Dowladda Soomaaliya waxay tiri annagu cidna maanaan joojinin. Mar waxay yidhaahdeen Beledweyne biyaa dhulkii qarribay oo lama aadi karinin. Ismaayana waxaa la yidhi sharci adiga ka horreeyo, adiga laguma joojinin. Haddana waxaan ognahay Beledweyne ama naloo sheegay saxaafadan ka aragnay diyaarado inay ka degeen, dhulkiina uu qalalan yahay. Madaxweyne Awaare wuxuu yidhi meesha lama degi karo. Maxaa ku kalifi kara madaxweyne Awaare inuu yidhaahdo Beledweyne webiga airportka lagama degi karo, madaxweyne ka horeeyey oo isaga ka weyn na uu ka hor istaago inuu halkaa yimaado?
Wallah waa ayaan daro. Madaxweyne Sheekh Shariif markii laga tago in uu maaragta madaxweyne Soomaaliya ee federaalka soo noqday ku meel gaarka ah, nin siyaasi oo wadanka aada ixtiraam ugu leh uu yahay, deegaan ahaan Hirshabelle oo kasoo horjeeda oo kasoo jeeda. Dadkiisa u gurmana marka uu dhaho in isbaaro loo dhigo oo la yidhaahdo weliba madaxweyne Waarana oo macnihii moogtahay masraxiyadda sideedaba.